Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin, meel fiican marjeynaya. Insha Allah dilaa ka dhiga cashirkeena Javada baynu sii wadi doonaa ama aynu sii gudageli doonaa. Soo kale waxaan ka codsanaa weli aad nuu soo biirto, subscribe noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo kicin doonaa NetBeanskeeni. NetBeanskeeni hadda waa kan, formkeena hore soo samaysana waa kan. Waxaan soo samaysanaa formka loo yaqaano, projectka loo yaqaano Golis, packagekiisu yahay Golis, iyo formka station loo yaqaano, packageka DB loo yaqaano, iyo form waxa loo yaqaano connectionka DB connection loo yaqaano. Intaa waxaan filaya inaad soo samaysay oo hadda halkaan maraya maxay aad ila marayso, isla markaana halkaan imika jaan qaadi doono. Haddaba inta haddaad soo samayso, video koowaad daawo oo step step u daawo marxaladaha aan marayo ama heerarkaan marayo. Sidoo kale waxaan raacinayaa, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood formka halkaan markaad tiraahdo start kasoo dheer uu kusoo kici waayo. Aniga hadda formkan oo keliya soo ayaa samaysan, hadda wuu isoo kacay, halkaas iga soo kacay. Waxaan leeyahay maxay, okay baan odhan karaa. Okay marka haddaan dhaho, formkii baa laysoo kicinaya. Laakiin waxaa laga yaabaa formkii inaa ka weydo oo halkan formkii hadda arsan soo kacay in halkaas kaaga soo kici waayo formka oo intan oo kale lagu soo saaro, intaas qoraalkaas keliya mar walba lagu tuso. Haddaba sidii xaaladaada ugu gubto, waxaad leedahay project tegi doontaa. Waxaad leedahay project soo kicinaysaa ama formkaad soo kicinaysaa, dul tag, right click sii, dadna run baad leedahay. Macnaha formka laftiisa soo run garee, waa kaas. Mar labaadka waxaad oran kartaa maxay, source-ka tag, qaybta code-ka tag, waxaad tiraa halka code-ka dhexdiisa right click sii, dadna isla formka maxay soo run garee. Intaasoo hab waa soo run gareyn kartaa ama intaasoo hab maxay waa soo qaban kartaa, waana soo samayn kartaa. Haddaba imika formkan design gareyn doona insha Allah ilaahi ka dhigo, inagoo qaybta koobaad design gareyn doona si aan cashirku noogu dheeraanin. Waxay leenahay qaybteena formkeenan intan oo kale inaanan leekaysiin doona ama inaanan ka dhigi doona. Waxaan tegi doonaa qaybta propertieska formkeena. Propertieska formkeena tan waxaan xidhi doonaa wax loo yaqaano qaybtan oo maximum boxka ahayd oon hore soo aragnay. Waayahay, mar labaad waxaan tegi doonaa qaybta code ku qoran tahay. Code waxaan kasoo kicin doonaa maxay, center. Hadda mar labaad aan ku noqdo qaybtan ka xidhay, waa tan. Anaa maximumkaasaan ka xidhay. Mar labaad masaa lagu dhufto inay kala baxaan ma rabo, waa aniga tigid ka soo qaaday. Sidoo kale centerna waa kasoo kac oo dhexda laga soo kicinaya formkii. Okay, intaan marka soo qabano, waxaan leenahay formkiina haddaba aynu design ku samayno ama qaabkan u baahnay inagoo aynu design garaysano. Waxaan tegi doonaa qaybta palette-kan tegi doonaa ee tools ku yaallo. Bannerkan u sarreeya soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay bannerkiina halan keen. Naxday bannerkii maxay ilaa inahaas kula soo jiid, inaa socotaa maa filaya. Intaan marka soo jiido, waxaa leeyahay xaggana sare yara qaad, colorka ka bedelaya. Marka waxaan tegaya qaybta properties ku noqo, background colorkiisa dheh, waxaa tiraa colorkiisa ka bedel. Macnaa color baan siinaynaa kale waa midab baan siinaynaa kale kama siiyo, waayo midabkaasaan siiyey. Marka waxaan tegi doonaa sida palette tegi doonaa qaybtan bannerkan soo qaadan doonaa mar labaad. Waxaa leeyahay halkan keen markaa isagana waxaa isagana halkan soo dhig, soo jiid. Isagana waxaa leeyahay maxay, soo jiid baa leeyahay. Okay, halkan intaan markaa keeno, waxaa leeyahay isaga right click sii. Haddii kale colorka intaad tagto qaybta colorka click sii ee background soo samaysay, propertieska tag, qaybta background ku dhufo, control C D, macnaha colorkaasaan soo qaadanayna. Hadda qaybtan iman doona mar labaad panelkeenan, waxaa leenahay properties, isaga background ka bedeli, waxaan ka bedeli doonaa borderkan ka bedeli doonaa. Waxaan leenahay line border baan isticmaali doonaa, colorkeen soo qaadanaa ku paste garaynayna. Haddii kale inta colorka waa kalkan soo ishan soo fur, halkan waa kaska yaalla maxay soo qaado, halkan soo qaadan filaya. Qaabkaas samayn karaa. Haddii kale colorka soo copy garee, halkan waxaan ka dhigi doonaa 3 baan ka dhigi doonaa si border line-ka loo yara weyneysiiyo. Okay baan leeyahay markaas. Markaas baan filayaa midabka iyo midabkaas isticmaalo. Waaye midabka marka saa isticmaalo, waxaan leeyahay background colorkaas kusoo noqo. Haddana waxaa leeyahay border line kaale, waayo waxaa moodaa midabkuna madow yahay. Okay baan leeyahay. Hadduu eegi intaa marka soo qaban, waxay noqonay kan leenahay control C control V, soo paste garee. Halkan dacalkiisa keen, soo jiid ilaa iyo dacalka kale gaarsiinayso, ilaa dacalka kale aad gaarsiinayso. Waayahay, kana lee sare u qaad, sare intan oo kale keen ama sare u jiid, control C control V baan leeyahay. Isagana sare soo copy gareeyo, xaggan hoose isagana keen. Waxaa leeyahay maxay, intan soo yar halkan hadhow buttonada dhigi doono. Kana waxaa leeyahay maxay, qaabkan usoo intaasaan soo samaysan. Waayo hadda formkayga soo kiciyo, aan start soo dhaho, marra soo dhaho, formkan soo samaysanay qaabkaas uu eegi. Macnaha formkaa qaabka waa soo samaysanay. Color kale ka doontaa isticmaali kartaa, color kale jeceshay baad maxay adeegsan kartaa. Waxaynu samayn doonaa markaa ciwaankii xagga sare samayn doonaa. Waxaa leenahay qaybtan kaale, xataa bel soo qaad, label inoo soo qaad. Markaas xataa label halkan dhig, Fartana caddaan ka soo dhigi doonaa colorkeeda, font colorka waa kan. Waxaad tiraa farta caddaan ka dhig, farta caddaan ka dhig. Caddaan ka dhigna, okay bay leenahay. Fartan lafteeda soo weynaysii, halkan ku dhufo plustaas, fontiska ku dhufo. Waxaad tiraa farteeda maxay dhowr iyo afartan ka dhig, xaggana bold ka dhig. Farta lafteeda aad baahda dee fari waa kuwa bedeli kartaa. Maanaa halkan yaalla waa faro kii aad doontaa isticmaali kartaa markaas. Waayo, okay baan leeyahay. Halkanna magacii baan ka bedelaya marka g levelka waxaa ku qoran, waxaa leeyahay maxay? Student registration, student registration baan leeyahay. Okay, markaas magacaygi waa la bedelay. Waayo, kanan sare yara qaadaya insha Allah. Markaad sare yara qaadaya isagu ma tegeysaa, labadana ka daba qaada, kana maxay soo kale soo daba qaada. Waayo, intaasoo dhamaynaa. Hadda foomkiina mar labaad soo kiciyo. Kana waxaa leeyahay sare yara qaad, mar labaad foomka soo kiciyo markaas. Sugin soo kacay foomkii hadda waa kan, ciwaankiina waa sameeyey. Intaasuu leeyahay, qofku ma kala bixin karayo. Marka insha Allah dilaa ka dhigo, intaas kusoo gabagabeynayna. Soo kale waxaan ka codsanaa weli haddaad nagu soo biirin, soo biirto, subscribe noo tiraaho. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.